Waa marka koowaadee runtii abwaanka waa laga sheegay wax badan oo wanaaga baa laga sheegay. Qofkana siduu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, dadka waxa loogu jecel yahay ama waxa ugu khayr badan anfacuhum linnaas, dadka dadka anfaca, qofba sibuu u anfacaa. Maansadu sidaa la sheegay marba sibay wax loo adeegsadaa. Maansada abwaanka Ismaaciil Aw Aadan haddaad buuggaa akhrido dhammaanteed waa tilmaamo, ama waxay tilmaamaysaa midnimada iyo wadajirka, ama waxay tilmaamaysaa dhaqanka wanaagsan, hibada iyo ilaashiga diinteenna, ama waxay tilmaamaysaa hal abuurka iyo suugaanta iyo afkeenna hooyo horumarintiisa. Dhammaan maansadiisu waa mid runtii mucdeedu ay ku fadhido miisaan culus oo macno leh oo ay habboon tahay inaynu sideeda u qiimayno. Aanna runtii aad iyo aad ugu mahad celinayo ninkaa inoo ururiyey oo maanta way inaga filiqsanaan lahayd. Intaa kadib weliba haddii aan ku daro sidaa uu sheegay xildhibaankii hore, maaha oo keliya abwaan suugaanyahalehe, waa nin xirfadla ah oo waxyaabo badan oo akadeemiga soo bartay oo aqoon-yahana, oo waxa weeyaan dee jaamacadda Bolotechnico jaamacad bay ahayd farsamada gacanta laga barto, iskuulka ugu qaalisan Somaliland ama Soomaaliya o dhan ugu qaalisanaan jiray institute-ka Burco ayuu nasiib u helay. Wuxuu ka shaqeeyey meelo fara badan ayuu ka soo shaqeeyey, abwaannimaduna way u dheerayde, innaga abwaannimadii unbaa inugu fillaatay. Waxaan runtii jecelahay inaa in yar iga raalli ahaataan, 5 daqiiqo inaa iga raalli ahaataan. Abwaanku annagu dhowaan baanu isbarannay, laakiin waxaanu isku barannay meel runtii raggu isku barto. Waxay ahayd nabaddii aynu ka wadnay Ceel Afweyn. Xukuumad ahaan annagu waxaanu ku tagnay qorshihii xukuumaddu lahayd ee aynu ku soo afjaraynay waxa weeyaan shaqaaqadii halkaa ka dhacday oo u dhaxaysay dad ehelah oo wada dhashay oo aada isu jecel oo taariikh leh, oo laakiin musiibadaasi ay waxa weeyaan soo dhex gashay. Sidaa daraaddeed annagu haddii aanu xukuumadda ahayn 4 bilood baanu joogno, istaraatiijiyaddii aan ugu talagallay baanu ku shaqaynayn. Laakiin marunbuu abwaanku noo yimi isagoo kooxihiisii wata. Saamayntii aanu lahayn ee 4ta bilood ku joognay mid la mid ah ayuu isagu muddo yar ku joogay, oo ummaddii markii uu wuxu sheegay dadkeennu ama dadkaasina waxay ahayn dad suugaanyahana oo maansada iyo murtida wax la ysugu sheego macnaheeda garanaya. Sidaa daraaddeed waxa uu igu halqabsanayey runtii waxyaabo badan baan ka martiyey. Waxaan ogaaday inay murtidu tahay hub la adeegsan karo oo aan qarash kugu fadhiin, laakiin caqliga ka soo maaxan kara, waxna daweyn kara, waxna dabiibi kara. Maalintii dambe ayaa laba shiroo shir weyn ayaanu iclaaminay, kaasoo markaa aanu qaban doono laba habeen 2 maalmood kadib. Ardaayadii shaqaaqadu ka dhacdayna si weyn ay noogu imanayaan. Anigoo aan abwaan ahayn ayaan is idhi abwaankuba haddii uu sidaa ay u anfacday abwaannimadiisu, oo adiguna maad xoogaa isku daydido, bahashuba hadday sidaa waxtar u tahay maad adiguna dadaashid. Ha yeeshe anigu ilay nin abwaana ma ihie, 2 habeen baan qorayayoo qaybina kari waayey, laakiin buug baan ku qoray.
Waxaan jecelahay inaan in yar halkan idinka idhaaho. Markii la isu yimi ee ummaddii isu timi ayaan idhi nin yar baan odhanayaa ee ha la isiiyo mikrofoonka. Waayeelka iyo garhcastu waxay isleeyihin talo wasiirkan muxuu wixii laga sugayay baa dee laga sugaya. Waxaan idhi da'da gabayga ma aqaani iyo doodda maansada, duruufaha jiruun bay la galay doorkan maanta ah. Haddii ruux dareen galo waxbaa lagula daalaa, dabiib iyo waxaa loo tagaa culimo diimeed. Ruux waliba wuxuu door bidi ugu duceeyaa daawada qof baa hela haddii inta ay u laabnayd. Aniguna inaan door bidaan idin dareensiine in yar ii dul qaato cabbaar dhagaha ii daaye. Hadda idinkuna cabbaar dhagaha ii daaye. Waa ninaan abwaan ahayne dee in yar kaadiye. Taariikhda duugga ah, labadan ardaa waa laba ardaayoo aada isu jecel baan idinku idhi. Waa dad aada iyo aada u qiimo badan, waa dad weligood nabadda caan ku ah, waa dad waxa weeyaan suugaanyahana, waa dad dhaqanyahana, waa dad caynkaasa. Taariikhda duugga ah haddaan dib ugu sii laabto, dadka waad ka fiicnaan jirteen daayin abadkiin. Isku duubnidiin iyo midnimo dooraa baa jiray, diir iyo usheed baa in badan libin ku daaqdeen, dawlad baad ku noqoteen arlada daamaha bari, hooyo iyo dirkeed baad tihiin duunyo foofsada. Dalka aynu joogno iyo haddaad dabadahaa gaadho, dariiq keliya baad wada martaan duhur dharaareed. Dadku idinma soo wada dhex galo, daan kastuu yahay idinkunbaa wada socda. Ha yeeshee dajaal ba idin helay, doonni soo raray, dabka ruuxa shidaya ee dhammaan samaha diidaya ee dhagarta doobiga u culay waa darxumo weyn. Nin wax dilay ilaahayba waa diiday oo nacay. Danta noloshu waa inuu qisaas dhab u dareemaa. Dembiilaha intaad haysataan waa darxumo weyn. Diinta iyo shareecada haddii laga dawaareeyo oo diriirta waayeelku galo waa darxumo weyn. Doobir baad lahaydeen intaad dunida joogteen, in dib loo qalqaaliyo iyaba waa darxumo weyn. Maatada la daadshay ee ilmadu diliqliqlaynayso ee aan daryeel haysanin waa darxumo weyn. Haddii uu damiirkiiyo caqligu doodi kari waayo oo uu dagaalgalo xigtada waa darxumo weyn. Laba hooyo wada dihatay oo hagaya duulaanka midba haybta uu dacal ku jiro waa darxumo weyn. Duug male qabyaaladii midnaba labada daarood hadday noqotoy waa darxumo weyn. Inuu kuu durbaantumo nimaan kuu danaynaynin oo dollar yari uu ku gubo waa darxumo weyn. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ragga kaynta lagu daadshay, ragga kaynta lagu daadshay dawladuhu ma laayaan intaad daadiseen dhiige 100 iyo waxoogaa. Haddii maydku daca dhaafay daraasiini weli dhaawac tahay waa darxumo weyn. Calaa kulli xaal gabaygaasi wuu dheeraa, laakiin ummaddaa meeshaa joogtay si fiican bay u soo dhowaysay. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.